Iskaashatada Daldhis waa mid ay ku midoobeen mulkiilayaasha gaadiidka iskarogooyinka ah ee ka howlgala magaalada Berbera, waxaanay dhowaan doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ururkaasi iskaashatada Daldhis uu yeelan doono, iyagoona maanta xaflad ballaadhan oo ay ku qabsadeen hoteelka Barwaaqa ee magaalada Berbera ku ansixiyey xeer hoosaadkii ururkaasi ama iskaashatadaasi ay yeelan lahayd. Sidoo kalena waxa ay u ballameen maalinta berriya inay doortaan xogayihii fulinta ee iskaashatada gaadiidka ee Daldhis ay yeelan lahayd. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi guud ahaan mulkiilayaasha gaadiidka iskarogooyinka ah ee ka howlgala magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa faahfaahin kaga bixiyey xeer hoosaadkaasi la ansixiyey guddoomiyaha iskaashatada Daldhis Cabdiraxiin Maxamed Cumar, iyagoona goobta ka hadlay qaar ka mid a mulkiilayaasha gaadiidka iskarogooyinka ah, islamarkaana ku ayiday xeerkaasi la ansixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii, waxa aynu ku ansixinay xeer hoosaadkii. Waxa keliya inoo hadhay waxa weeye doorashadii xogayaha oo aynu berritoona u ballannay, taasoo aan lagu dooranaynin qabiil ee lagu dooran doono iskaashata ahaan iyo gacantaag. Waxaa iman doonaa dadka xubnaha ka ah iyo dadka ay soo wakiishaan ee sita warqad maxkamadeed oo wakaaladeed. Ninkaana waxaa loo aqoonsanayaa inuu markaasi yahay xubin rasmiya oo jirta ayaa loo aqoonsanayaa. Insha Allah taana beritola ayaa la gudagelayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Xafladan aad iyo aad u qurux badan leh ee la soo agaasimay, ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, inta soo agaasintay iyo inta ka soo qayb qashayba horta way mahadsan yihin. Intaa haddaan ka gudbo, shalayta waanu hadalnay annagoo ku hadlayna magacii iskaashatada Daldhis ayaanu hadalnay. Waxaanu ku hadalnay waxa weeye, waxna waa jiraan wixii aanu kale ku hadalnay. Horta xaal iyo boolojis baan bixinaya. Waayahay, intaasi haddii ay gaadho, waxa weeye dad qarana baynu nahay. Iskaashatan laydhaa iskaashatada Daldhis wixii burburi ku wada anigu ma ogoli. Shayga aan shalay ka hadlayna wuxuu ahaa burburinta ha laga saaro iskaashatada. Anigoo ku hadlaya afka iskaashatada Daldhis, waxaanu ka cabanaynay inaanay iskaashatadu aanay lahayn xeer kii qabanayay guddoomiyaha, kii qabanayay guddoomiye ku-xigeenka, kii qabanayay inanka baabuurka wata. Waxaa halkan ka caddaatay oo maanta ay shirkaddii hana qaaday inaanu helay maxay aheeto wixii aanu doonaynay saddexda sano. Saddexda sano waxaanu doonaynay in xeerkii na qabanayey uu maanta kaa yahay. Waxaan u sheegayaa iskaashatada Daldhis wax allaaliya wixii ka naxaya inay maanta kow tahay iskaashatada maxay aheetoy howlaheedu.
Maanta iskaashatada Daldhis waxaa noo qabsoomay arrin wanaagsan. Yacni waxaanu ansixinay xeerkii iskaashataanu ansixinay, si fiican buu noogu dhacay. Maamulka dowladda hoose xubno ka mid waa nagala soo qayb galeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaanu ku shaqayn doonaa oonu dhaqan gelin doonaa oo ilaalin doonaa oo ixtiraami doonaa heshiiskaa aanu maanta u codaynay, aanu gacantaaga ku ansixinay. Sida la sheegay, beritana waxaanu dooranay xogayihii, guddoomiyihii, gudoomiye xogku waa noo dhisan yihiin.
Kolley waxaan kusoo gabagabeynaynaa uun midnimadu waxay wadajirku nabadda qayb buu ka qaadanaya, nabadgelyada waa u muhiim, iyagana xafid buu yahay oo maanta shirkadaha haddii ay maanta khilaaf yimaado waa laga faaidaysanaya, kun shirkadood unbaa abuurmaya, waa la kala jabaya. Laakiin waxay ururinaysaa xaabkii iyo taladiibaa meel keliya kusoo ururaysa. Maamulkana waxaan leenahay war xeerkaa la dhigay ee maanta aad dhigteen ee la ansixiyey ha lagu shaqeeyo insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaan u rajaynaynaa guddida iyo xafiiskaba inuu Ilaahay mid tis qaado oo taabagala inuu noqdo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.